Wafdi ballaadhan uu hogaaminaya guddoomiyaha xisbiga mucaaridka UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, kuna wehelinayaan xogayaha arrimaha dibadda ee xisbiga UCID, Hibaaq Cali, iyo musharaxii madaxweyne ku-xigeen ee xisbiga UCID, Brofeser Axmed Muuse Abyan, ayaa socdaal ku tegay waddankaasi Burundi, waxaana martiqaad rasmiya ka heleen madaxweyne ku-xigeenka waddankaasi Burundi, Gaston Sindimwo. Waxaanay gudagaleen markay halkaasi gaadheen kulamadii ugu horreeyey, iyagoona kulan la qaatay madaxda dowladda ee waddankaasi Burundi, la taliyayaasha gaarka ee madaxda sarsare ee waddankaasi, sida la taliyaha gaarka ee madaxweynaha, arrimaha dibadda, difaaca, isgaadhsiinta iyo saraakiil sarsare oo ka tirsanaan jiray ciidamada nabad ilaalinta ee howlgalka kaga jira waddankaasi Soomaaliya ee AMISOM. Intii kulamadaasi socday, waxay wafdigu ugu warrameen xaaladda guud ee waddanka iyo qadiyadda sharciga ah ee Somaliland ee aqoonsi raadiska, iyo sidii labada waddan u yeelan lahaayeen xidhiidh dhow oo diblomaasiyadeed, loogana wada shaqayn lahaa joogtaynta xidhiidhka bilowga ah ee labada waddan. Dhankooda, mas-uuliyiinta ka tirsan waddankaasi Burundi ayaa soo dhoweeyey xidhiidhka cusub ee labada waddan, waxaanay ballan qaadeen inay ka shaqayn doonaan hirgelinta iyo dardargelinta xidhiidhka labada dal. Gabagabadii kulankaasi wuxuu ku soo dhammaaday jawi aada u wanaagsan, waxaana loo ballamay kulamo sidaasi oo kalea lagu sii ambaqaadi doono qodobadii laga wada hadlay. Waxaana war-saxaafadeedkan ay soo saareen wafdigan uu hogaaminaya guddoomiyaha xisbiga mucaaridka UCID, ku seexan xogayaha arrimaha dibadda ee xisbiga UCID, Hibaaq Cali Maydhalaalis. Ismaan Axmed Ismaan, Saab TV, Hargeysa.
Ma og tahay in tiifiyada Soomaalidu ay u wareegeen satellite cusub oo gaadhaya in ka badan intii uu gaadhayay satellite-kii hore? Qaaradaha laga daawanayo waxaa ka mid ah Afrika, Eshiya, qaybo ka mid ah Yurub iyo dunida inteeda kale oo looga daawanayo nidaamka IPTV. Haddii aad joogto Afrika, waxaad ku heli kartaa si fudud. Hoos u yara dhig diishkaaga xubinta suulka in le'eg, kadib ku baadh frequency-ga kuu soo baxa adiga oon jihana u weecweecin diishka. Ku baadh frequency-ga si aad u hesho dhammaan janaladaas. Mahadsanidin.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.